Wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii maanta si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasibadan xil wareejinta oo si meeqaam sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya xukuumadda, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, salaadiin, cuqaal, waxgarad, martisharaf iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaanu ka warramay shaqada ay wasaaraddani qaranka u hayso.
Guud ee yaallaa waxa weeye wasaaraddu magaceega qaran baa had iyo jeer alle ku jira. Qarankaasay markaa u qaabilsan tahay arrimo fara badan. Markaa afar meelood, shan meelood oo takhasuska wasaaraddu waxa weeye waa: kow, inay samayso qiimeyn iyo dabagal; laba, inay qorshayso qorshaha qaranka dejiso. Markaa qorshaha qaranku NDP dun maaha, waa wax kasta oo lagu furdaaminayo caqabadaha waddanka haysta, inay qorshe u samayso, inay waddanku siduu horumar ku gaadhayo dejiso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda weeyi. Wax kaloo iyaduna ka mid a inay samayso waaxda statisticska.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha wasiirada goobjooga ka ah xafladan xilwareejinta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo qayb galay munaasibadan xilwareejinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cumar dardaaran baan kaga tegayaa. Cumar waxaan leeyahay, mar haddii derajooyinka noocaas oo kale aad ka gaadho dowlad ama xisbi ama xukuumad, hadhuub kale inaad eegtaa khayr ma leh, laakiin raggaaga la joog. Waxaan kelmad yar ka odhanayaa wasiirka soo socda, wasiirka loo soo magacaabay ee xilka la wareegaya, Buuxane, Doctor Buuxane, oo aan isleeyahay isma aanan waraysan, lakiin waxaan isleeyahay da'da way isku dhowdhowday. Kuma uu waa laga yaabaa inuusan xukuumadihii soo gelin, laakiin nin mar kasta frontlineka kaga jira dalka waxqabadkiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisu, hadday mid diiniya tahay iyo hadday tahay mid maadiya.
Waa u ducaynaynaa labada mas-uul dhammaantood, mas-uuliyiinta waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo mid waliba mas-uuliyadda uu qaadi doono. Waxayna ahaayeen dad sidaa aan sheegay runtii tilmaaman oo ummadda anfacay.
Sidoo kale Wasiir Axmed oo isna sidaa hore loo sheegay marna ahaa wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada, iminkana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddan qorsheyntii horumarinta qaranka, oo isna ahaa intaa ku ogaa oday mas-uul wax badanna fududeeyey.
Wasiir Cumar iyo wasiir ku-xigeen Axmedba aad baan u bogaadinayaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Commissionka iyo wasaaradda qorsheyntu wada shaqayn ayay leeyihiin. Wasaaradaha qaar wada shaqayn baanu leenahay, qodobaanu ka wada shaqayno.
Waxaan leeyahay waddadan aada u aqaanay ahayd, aada iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Horaana wuxuu Cumar ahaan halka looga yidhi, aada iyo aad baan intaa iyo in leeg baan aniguna leeyahay. Wasiirka soo socdanaysana sidoo kale waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, oo xilku waa wax dhib badan, inuu Ilaahay xilka ku asturo, shaqadana u fududeeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta, waxaanay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen.
10 wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyey oo Axmedkaas ugu dambeeyo. Dhammaantood 90% si wanaagsan baanu ku kala tagnay oo isma dhaafno kolkaanu iska hor nimaadno. Shaqadana asalkeega waa meersade, maalinba nin baa haya, nina wuu ka tegaya.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ugu horreeya agaasimuhu, oo run ahaantii intaan joogay in aanu wada shaqayn iyo talo iyo inaanu himilooyinkii qaranku ka lahaa wasaaradda aanu intii tamarteeda ah aanu isku daynay. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa si gaara abaabulka iyo agaasinka ay soo agaasimeen xafladdan, oo aniga ii noqonaysa sharaf iyo maamuus, wasiirka soo gelayna oo soo dhaweynayo iyo muxuu ahaa qalbi furan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Axmed Buuxane, waxaanu ka warramay waxyaabaha u qorshaysan, waxaanu shaqaale weynaha wasaaraddaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan muddada uu xilka hayo.
Waxaad moodeen oo.
Oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo, Ilaahay ii rumeeyo. Waan arkayay social mediaha iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinaya ammaan badan. Iskuma ogi taa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo oo aan noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyey.